Turkigu waxa uu magaalada Qaahira ku soo bandhigay laba nooc oo ah gaadiidka dagaalka, kuwaasoo isticmaalaya garaadka macmalkaa ee loo soo gaabiyo AI-ga. Shirkad difaacoo laga leeyahay Turkiga oo la yidhaahdo Havelsan ayaa waxay samaysay gaadiidkan iyadoo la kaashatay shirkad kaloo fadhigeedu yahay waddanka Masar. Labadani nooc ee gaadiidka waxaa la kala idhaahdaa Akraab iyo Hamsa One, waxaana goobta lagu soo bandhigay booqday madaxweynaha Masar, Jenaraal Cabdifatax Al Siisi. Gaadhiga Akreeb ayaa waxaa lagu hagayaa remote iyadoo la joogo meel fog, waxaana ku rakiban qori nooca darandooriga u dhacaa. Xidhiidhka iskaashiya u dhexeeya shirkadaha sameeya qalabka milatariga ee Masar iyo Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaysanayay. Qaar ka mida warshadaha Turkiga ee soo saara qalabka milatariga waxaa loo soo rarayaa dalka Masar, iyadoo sidoo kale labada dal ay iska kaashanayaan soo saarista diyaaradahan duuliyuhu wadin. Xidhiidhka Masar iyo Turkiga ee xoogaystayna waxa uu walaac ku abuuray Israa'il, Greega iyo Qubrus oo iyana ah xulufo dhanka kala, iyadoo ciidamada badda ee Masaarida iyo kuwa Turkigu ay dhowaan dhoolatus ka sameeyeen badda Mediterraneanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.